Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas oo goor dhoweyto gantaalla ku garaacay magaalada Talaabiib oo ah magaalada ugu weyn Israa'iil. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Marinka Gaza oo caawa galay habeenkii 95aad. Iska horimaadyo culus ayaa ka socda dhanka koonfureed iyo weliba bartamaha Marinka Gaza. Israa'iil ayaa xoojisay duqeymaha ba'an ee ay ka geysanayso waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta Marinka Gaza. Xisbullah ayaa goordhaweyta waxay ku dhawaaqeen in ay gantaalla ku garaaceen saldhigyo iyo deegaano ku yaal xadka Lubnaan iyo Israa'iil, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo saacada ka hor Israa'iil ay qaarajisay hogaamiye sare oo ka tirsan militariga Xamaas. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Ruushka oo duqaymo ba'an oo khasaare geystay xalay iyo saakay u geystay dalka Ukraine. Magaalooyin ku yaalla xadka Ruushka ayaa sidoo kale looga qaxaya duqaymaha Ukraine. Sri Lanka waxay ku dhawaaqday inay ku biirayso howlgalka militari ee Maraykanka hormuudka uu ka yahay ee lagu sugayo ammaanka Badda Cas, kadib markii Xuutiyiintu ay kordhiyeen weerarada. Nin 77 qof dilay oo ka cabanaya xabsiga lagu hayo inay ka macno tahay xuquuqdiisa bini'aadamka oo lagu tobanayo. Sheekadaasna waan idiin haynaa. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan barnaamijka Qubanaha Wararka idinkugu soo gudbinaynaa.
Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd. Waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaalaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka ka socda Marinka Gaza oo caawa galay habeenkii 95aad. Inta aanan idin soo gudbin macluumaadka ugu dambeeya iyo weliba wararka laga helayo xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee ku aadan dagaaladii maanta iyo caawa ay la galeen ciidanka Israa'iil, waxaynu ku hormaraynaa war degdeg ah oo haatanna soo gaaraya. Guutooyinka Alqasaam ayaa sheegtay in gantaal ay ku garaaceen magaalada Talaabiib ee ugu weyn Israa'iil. Wariyaasha aaggaasi ku sugan ayaa waxay sheegayaan in magaalada Talaabiib iyo weliba 20 deegaan oo iskugu jira tuulooyin iyo magaalooyin yaryar oo ku dhow magaalada Talaabiib laga maqlayo qalabka digniinta ka bixiya gantaalada. Xamaas waxay sheeganaysaa in duqaymahan ay jawaab u yihiin weerarada arxanka daran ee Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Macluumaad laga helayo dhanka Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in nidaamka difaaca Israa'iil ee loo yaqaano Iron Dome ay qabteen ilaa iyo 10 gantaal oo ku soo dhacay magaalada Talaabiib. Tani sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo dagaallo ba'an ay ka socdaan Marinka Gaza. Dagaaladii maanta dhacay waxaa la soo sheegayaa in khasaaro ba'an ay geysteen. Dhanka Israa'iiliyiinta ilaa iyo hadda xog dheeraada kama soo bixin, marka laga tago wararkii maanta barnaamijkan idinkugu soo gudbinay ee sheegayay in 19 askari lagaga dhaawacay 24kii saac ee lasoo dhaafay dagaaladii dhacay. Laakiin waxaa la filayaa in warar dheeraada ay soo baxaan oo ku aadan khasaaraha ciidanka Israa'iil soo gaaray. Dagaalka xooggiisa maantay waxa uu ka dhacay bartamaha Marinka Gaza. Almakhazi, Albridge iyo weliba Daara Balax ayaa dagaaladu si weyn uga socdeen. Sidoo kale koonfurta, gaar ahaan Khan Yunis, ayaa si ba'an layskugu helay, gaar ahaan dhanka bariga, halkaasi oo dagaallo xooggan maantay ay ka dhaceen. Dhinaca kale Israa'iil waxay sii wadaa duqaymaha xooggan ee ay ka geysanaysa Marinka Gaza. Maanta weliba duqaynta waxaa ku soo biiray deegaano dheeraad ah oo Israa'iil ay duqaynayso, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Beyt Xanuun, halkaasi oo la sheegay in qof rayid ah taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin intuu ku dhuftay madfaca qofka halkaasi ku dhintay. Sidoo kale wakaaladda wararka Falastiiniyiinta ee la yidhahdo Shihaab ayaa waxay soo warinaysaa in Daara Balax laga soo warinayo khasaare ka dhashay duqayn Israa'iil halkaasi ay ka geysatay. Xogaga iska caabinta Falastiiniinta wararkooda haddaynu dib ugu laabanno, guutooyinka Alqasaam ayaa war ay soo saareen waxay goor dhaweyta ku xaqiijiyeen in askari ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku toogteen iyagoo adeegsanaya qoriga la yidhaahdo Alquul, oo ah qoryaha shiishka loogu talagalay in dadka lagu beegsado. Waxaana dilkan oo ka dhacay xerada qaxootiga Albridge, halkaasi oo lagu soo warramayo in dagaallo ba'an ay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay. Dhinaca Israa'iil markaynu eegno, wasiirka caafimaadka ee Israa'iil Uriel Boso ayaa warar uu soo saaray islamarkaasna uu gudbiyey aqalka Knessetka ee baarlamaanka Israa'iil wuxuu ku sheegay in tan iyo 7dii Oktoobar 13,000 oo qof oo Israa'iiliyiin ah dhaawacyo laga daaweeyey. Waxaa ku jira dadkaasi ilaa iyo 2500 oo askara. Dhinaca kale wuxuu sheegay in dhaawacyadan iyo weliba dadka lala tacaalaya caafimaadkooda Israa'iil ay ugu kacday 2 bilyan oo lacagta shekelka la yidhaahdo ee Israa'iil, waa lacag u dhigmaysa 538 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa kaloo uu sheegay in lacag aad u fara badan loo qoondeeyey cudurrada xagga maskaxda oo dad badan ay ka cabanayaan, ciidamaduna ay ku jiraan. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ay diyaariyeen sariiraha 900 ilaa 1500 oo qof oo loogu talagalay xaaladda caafimaadka iyo weliba dhaawacyada soo gaaraya askarta iyo ciidamada in lagula tacaalo. Waa tahay, warar dheeraad ah oo qase ku saabsan barnaamijka wararka caawa ayaan idinkugu soo gudbinaynaa, laakiin iminka waxaynu eegaynaa xagga waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan. Sidii aad kula socoteen barnaamijkayga maanta, mid ka mid ah dagaalyahanada Xisbullah, gaar ahaan saraakiisha ugu sarreysa, ayaa maanta Israa'iil ay dishay. Waxaana la sheegay ninkan inuu ahaa ragga ugu muhiimsan xagga taliyaasha ciidamada ee Xisbullah. Xisbullah ayaa goor dhaweyta markaa iyagoo ka jawaabaya arrintan waxay duqaymo ka geysteen magaalooyin iyo deegaano ku yaala dhanka xadka. Waxaana ka mid ah goobaha ay beegsadeen deegaanka lida Ruwaat al Alam, waa deegaan ku yaala beeraleyda Shacba oo Israa'iil ay xoog kaga qabsatay Lubnaan. Sidoo kale waxa ay beegsadeen goob ay iskugu soo urureen ciidanka Israa'iil oo ku taal Shatula oo dhacda xadka Lubnaan iyo weliba Israa'iil. Waxaana Xisbullah ay sheeganaysaa in dhimashiya dhaawac ay u geysteen askarta Israa'iil. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen inay beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa goobta lagu magacaabo Jeel al Calam, waxaana ay sheegeen sidoo kale dhimashiya dhaawac inay u geysteen. Waaya, barnaamijyadan ugu dambeeyey waxaan idinkugu soo gudbinay warbixin Xisbullah dhankeeda ka timid oo ay sheegeen in ay duqeeyeen xaruntii ugu weyneed ee dhanka raadaarada iyo hagista diyaaradaha ee Israa'iil ee dhanka waqooyiga oo dhanba qaabilsanayd. Waxaa la aaminsan yahay in xaruntaasi ay maamuleysay xitaa nidaamka diyaaradaha dagaalka ee Lubnaan ka dagaalamaya iyo kuwa dhanka Suuriya ka dagaalamaya. Marka warba wuxuu ka soo baxay militariga Israa'iil oo arrintani ku aadan. Waxay sheegeen militariga Israa'iil islamarkaasna ay qirteen in saldhigga istiraatiijiga ah ee cirka, gaar ahaan buurta la yidhahdo Meron, saldhiggan waxaa la yidhahdaa Meron, wuxuuna ku yaallaa buur muhiim ah oo ku taal xadka Lubnaan iyo Israa'iil, in si xun loo waxyeeleeyay bay sheegeen kadib markii gantaallo ay ku soo garaaceen dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xisbullah ee dalka Lubnaan, iyadoo Talaabiibna ay ka walaacsan tahay baa la yidhi awoodda sii kordhaysa ee Xisbullah. Militariga Israa'iil waxay sheegeen inay baarayaan weerarkan oo Sabtidii lagu qaaday saldhiggan xasaasiga oo ku yaal dhul Israa'iil ay qabsatay 1948dii, halkaasi oo laga hago weerarada. Sida laga soo xigtay muuqaal ay daabaceen Xisbullah, kooxda ayay gantaalla ku garaacday saldhiggan, gaar ahaan qolalka raadaarada, iyagoo markaasi laba gantaal la sheegay inay ku dhaceen xarumo muhiim ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in maamulka talada haya uusan lahayn wax nidaam ah oo kaga hortegaya baa la yidhi gantaalada ay adeegsanayeen Xisbullah. Halkaas waxbaa ku jira. Israa'iil baa waxaa lagu dhaliilayaa nidaam lagaga hortegi karo gantaalada Xisbullah lama hayaa la leeyahay. Saldhigga Meron ayaa lagu tiriyaa kan haga nidaamka duulimaadka diyuuradaha ee Israa'iil, gaar ahaan dhanka waqooyiga. Waa tahay, waxaynu eegaynaa haatan dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Ugu yaraan saddex qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen, tobaneeyeen kalena ay ku dhaawacmeen mawjado cusub oo weeraro ah oo Ruushka uu ka geystay dalka Ukraine, sida ay sheegayaan saraakiisha ammaanka. Weeraradan ayaa imaanaya wax yar ka yar hal toddobaad markii Kiev ay ka digtay inaysan haysan rasaas ay iskaga caabiso weerarada xagga cirka iyo duqeymaha xooggan ee Ruushka oo ka geysanaya dalka Ukraine. Cadowgu waxay tobaneeye gantaal ku garaaceen magaalooyinka iyo tuulooyinka nabadda ah ee Ukraine, ayuu yidhi Oleksiy Kuleba oo ka tirsan madaxtooyada Ukraine. Dhinaca kale, ciidamada Ukraine ayaa burburiyey 18 ka mid ah 51 gantaal oo noocyo kala duwan ah oo Ruushku ku soo weeraray dalka Ukraine intii lagu jiray mawjado cusub oo duqeymo ah oo Ruushku ay ka geysteen Ukraine. Ruushka ayaa la sheegay in sidoo kale xalay Ukraine ay ku soo weerareen 32 gantaal oo nooca cruiska ah iyo 8 diyaaradaha Shahiid ee Iiraan ay farsamayso ee ismiidaamiya. Ukraine waxay ku andacoonaysaa inay soo riday dhammaanba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shahiid. Xarumaha kaabayaasha muhiimka ah, kuwa rayidka, warshadaha iyo xarumaha militariga ayaa la weeraray, ayaa lagu yiri hadal ka soo baxay ciidamada cirka ee dalka Ukraine. Isla wararkan Ruushka dhankiisa waxaa la sheegayaa in laga daadgureeyey ilaa iyo 300 oo qof magaalooyin ku yaal gobolka Belgorod oo ku dhow xadka Ukraine iyo Ruushka, sababo la xiriira duqeymaha Kiev ay wado. Sidaas waxaa sheegay guddoomiyaha gobolkaasi. 300 oo qof oo deganaa Belgorod kuwaasi ayaa go'aansaday inay halkaasi ka guuraan si kumeel gaar ah, islamarkaasna waxaa la geeyey xarumo kumeel gaar ah oo ku yaal magaalooyinka Stary Oskol, Gubkin iyo weliba degmada la yidhaahdo Koranjiski, kuwaasi oo ka fog xuduudda. Sidaasi waxaa yidhi guddoomiyaha gobolka Belgorod ee dalka Ruushka, Vyacheslav Gladkov, oo muuqaal soo dhigay barta Telegramka 24-kii saaci lasoo dhaafay. Wuxuu sheegay in dad gaaraya ilaa iyo 1300 oo qof ay codsiyo u soo direen, kuwaasi oo dalbanaya in carruurtooda loo diro iskuulle ka fog xadka, kadib markii welwel iyo cabsi uu soo foosaaray dadka ku dhaqan gobolkaasi. Ugu dambayntii, sheeko la yaab lahaan idiin haynaa. Bal ka warran ninka dilay 77 qof oo xabsigii lagu hayay ka cabanaya oo leh xuquuqdeeda bani'aadamka lagu xadgudbay. Sheekadan waa waddanka Norway. Dalkaasi waxaa ka furantay, baa layidhi, dacwad dowladda dalkaasi uu ku soo oogayo dilaaga xagjirka ah ee midigta fog, waa ninka lagu magacaabo Anders Behring Breivik, kaasi oo dowladda ku eedeynaya in lagu xadgudbay xuquuqdiisa bini'aadantinimo. Andres ayaa 77 qof wuxuu ku dilay 2021, waa 2011-kii, isagoo adeegsanaya qaraxyo iyo weliba qoryaha darandooriga u dhaca. Waxaanu ka soo muuqday maxkamad laga dhisay xabsiga sare ee ammaankiisa aadka loo ilaaliyey ee xukunkiisa uu ku dhammaysanayo. Ninkan dilaaga ah ayaa ku eedeynaya wasaaradda cadaaladda ee Norway inay ku xadgudubtay xuquuqdiisa bini'aadantinimo, waxaana uu rajaynayaa inuu ku qasbo mas'uuliyiinta inay soo afjaraan xabsiga uu ku jiro keligiis oo meel gaara lagu hayo, iyadoo aan loo ogolayn inay la kulmaan maxaabiista kale. Keliya waxaa loo ogolyahay ninkaas inay arkaan dhaqaatiirta iyo qareenadiisa. Qareenka u doodaya gacan ku dhiiglahan 44 jirka ah ayaa waxa uu soo bandhigay dood ah in shuruudaha lagu xiray ninkan ay xadgudub ku yihiin xuquuqdiisa bini'aadantinimo. Xagjirkan ayaa waxa uu ku doodayaa inuu u baahan yahay inuu la xiriiro dadka, islamarkaasna caalamka xitaa warqado u diri karo. Ninkan weerarkii uu geystay waxaa 8 qof uu ku dilay qarax, kadibna wuxuu qaatay qorin dooridooriga u dhaca. 69 qof oo u badnaa dhalinyaro ka qayb qaadanayay kulan uu lahaa xisbiga shaqaalaha ee dalkaasi Norway ayuu dilay. Waxaana markaasi la sheegayaa 77 qof ninkan gacantiisa inuu ku dilay, laakiin wuxuu leeyahay keligay maxaa qol laygu hayaa? Intaas ayuu ka cabanaya. Waa tahay, waa sheeko la yaab leh. Adiguna daawada ra'yigaaga nogala wadaag qaybta faallooyinka sheekooyinka aad soo daawatay si aad u arkayso. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha Wararka. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, nagu soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.